Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa shir ku leh madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa qaranka, kaasi oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka oo dhowr jeer baaqday. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo la hadlay warbaahinta City ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay shirkan, iyagoona sheegay in wax walba loo baahan yahay in si nabad ah lagu dhammeeyo. Shacabka ayaa dhinaca kale tilmaamay in wax wanaagsan ay ka rajeynayaan shirka.
Guud ahaan wax u tarto inay ka soo baxaadaan aad u rajaynaynaa. Dhinaca kale, dhibaatada jirto oy waxaan u socon la'yihiin, waayo hasha Mandeeq Soomaali weyn ayaa aaya ka talinteeda leh, balse waxaad mooddaa beelo wixii hashii Mandeeq Soomaali weyn wada lahayd inay ayagu isku qoobeen, kuwaasi oo marka horeba isku bahaystay dulmay iyo intee xaqiraad walaalahooda kaloo Soomaaliya. Afar iyo bar maalinka la yiray, hadda waxaa waaye xataa afartii iska daayey, laba ka mid aha isku haasta.
Ka jiray ee la xiriiray dhanka doorashooyinka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadaalada u wada ra'iisul wasaaraha Rooble iyo dhammaan maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada. Waxaan ka rajaynaynaa dadaaladaasi inay noqdaan kuwa miro dhalo, ee ay noqdaan kuwa markaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan natiijo ay ku farxdo, oo markaasi dib looga socdo, hore looga socdo markaasi doorashooyinkii loogana heshiiye khilaafaadkii jira lagu dhammaystiro ayaan ka rajaynaynaa.
Mucaarad iyo muxaafadba waxaan rajaynayaa insha Allah in uu noqdo shirkii miro dhali lahaa oo lagu guuleysan lahaa, waxtarkiisana maaragtaa dalka iyo dadkaba wanaag u horseedi lahaa, madmadowga iyo khilaafka ka jira doorashooyinkana uu ku soo idlaan lahaa. Aadaan u bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waa wax marar badan la sugaayay oo maaragtaa soo daahay, laakiin hadda maaragtaa rajo fiican ay ka muuqato. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado.
Haddii aan nahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaaladiisa Jowhar, waxaan soo dhaweynaynaa shirka lagu wado inuu furmo, kaasoo looga hadlayo doorashooyinka dalka, isla markaana la rabo in dalka uu ku aado doorashooyin xor iyo xalaal ah oo cadaalad ah. Haddii aan nahay dhalinyarada ku dhaqan Jowhar, waan soo dhaweynaynaa shirkaas. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan qodobo ay ku farxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana dan u ah saamileyda siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid soo afjara khilaafaadkii iyo caqabadihii ku horgudbanaa shirkan inuu dhaco.
Ma ahan markii ugu horeysay ee Muqdisho lagu qabto shir looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka.
Shirkan ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, shirkaasi oo u dhexeeya kuwa maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, Jowhar.